Waa iga badbaadi ee maahee, wallaahi waxaan rabay sida anigu aan u qabo cudurkaas inaa adiguna u qabtid. Maxaan dhahaa er cudurkaa sheegaysa maxaa waa walaalay? Waxaan rabay tir inaa xaafadayda igu timaadid oo aan isla galmoonno, cudurkaasna aan ku qaadsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhawaada, waa mar kale iyo walaalkiin Aadan Karaama. Halka ay dabcan aad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo boqoto, fadlan subscribe-ta ugu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka casi ay kusoo gaadhaan dhacdooyinka iyo muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogteena, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad inoo saarantaa ee bulshada sida page-kayga Facebooka iyo TikTokayga oo labadaba Aadan Karaama ku qoran tahay, waad soo follow garayn kartaa. Sidoo kalena waxaan kaa codsanaynaa in si muuqaalku u baaho oo bulshada u gaadho aad markaasi like-ta.
Waa mahadsantaha walaalkii Cabdullaahi Daacad. Qisada run ahaantii waxay ugu dhacday maalin dhaweytay. Waxaa ila soo xiriirtay baraha bulshada, igala soo xiriirtay gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Markaasaa waxaa dhacday gabadhii inay muddo adigu 10 jeer aan isdhihi kara ilaa 15 jeer aad ii soo wacwacday. Ugu dambeyn taleefonka waa ka maqnaa. Markaan u imid baan la hadlay: "Walaashay, see tahay? Xaaladda ka waran?" Iswaraysi iyo wada sheekaysi dheer kadib waxaa dhacday gabadhii inay xiriir ii soo bandhigto. Waa isfahanay. Sidii baa waxaa waaye dee qofba waxaa waaye qofka biniaadamka qurux hadduu leeyahay, soo jiidasho leeyahay, dee gabarna ay sii tahay, waxa waaye si lagu daaya ma jirto. Gabadha waxaa dhacday inay na dhex martay aniga iyo ayada wada hadal ama xiriir ama wax loo yaqaano wada sheekaysi. Muddo markaan isla socnaa, aan isdhihi karo waa 3 maalin, 4 maalin, ee gabadha waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan is aragno." Waxaa iri: "Ma xuma, waa is arkaynaa, laakiin xoogaa asbuucaas anigana waxaa igu furnaa xoogaa jaam zaa'ida." Marka waxaa iri: "Waa is arkaynaa, ma xuma, laakiin hadda maahan." Waxaa iri: "Waqti isii." Kadis ba iga dhigtay, wax tiri: "Maya, ilaa wa ilaa inaan is aragnaa rabaa." Walaalay, waa xoogaa, haa, xoogaa waxba haystay, ii kaadi. "Maya, inaan ku arkaa rabaa." Aniga marka ahaantayda qalbigayga waxaa galay dee niyo qof laga yaabo intuu baraha bulshada ku arkay inuu kaa helay, yani laga yaabo daraaddaa inuu ku jecel yahay, kuu dhiban yahay, adna laga yaabo inaad isdhahid: "Maya, maya, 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 xoogaa waa laga fiican yahay." Adigu dambeyn waxaa isiri, waxaa go'aansaday inaan gabadhii is aragno. Hayaan dhah, waa is arkaynaa. Markaasi waxay tiri: "Inaa xaafadda igu timaadidaan rabaa." Anigii marka xoogaa waa ila xumaad. Muqdishoan joognaa, qof xaafadiis aada aqoon ugu tag, waa dareemi kartaa riskiga ay la eg tahay. Waxaa irmay ma samayn kartaas. Waxay i tiri: "Hay, xaafadada aan kugu imaado." Waa ila sii xumaato. Waxaa is iri gabar dhahaysa xaafadada aan kugu imaado, weliba ku dhiiranaysa, la garay ma ogtahay haddaa ita dhahday adoo ku khasabtay xaafadda igu imow, shaki badan baa ku gelaya. Waxaa iri: "Maxaa xaafadada igugu imaanaysaa? Magaalada isugu imaano." Gabadha adiga waxay go'aan ku gaarta laba wadamadaa kuu furan: inaa ii timaadid iyo inaan kuu imaado. Labadaasba adaa choice u leh ee kaa jeceshahay samee. Aniga isku imaanshaha ay ii imaanaysa laftigeeda waxaan dareemayaa xoogaa inaad gabar inay gabar ku tiraahdo waa kuu imaanayaa, culays weyn bay igu tahay aniga. Adigu dambeyn waxaa idhi: "Walaalay, magaalada Muqdisho aaday u weynta, goobo waxaa jirta loogu talagalay in lagu kulmo, lagu wada sheekaysto, adigana aan dhibaato lagugu geysan karin, anna aan dhibaato lagugu geysan karin, safetygana 100% uu yahay. Goobahaas aadaynaa." Istiijid dheer kadib oo qaatay hal maalin iyo bar, waxaan isku raacan inaan isku aragno makhaayaddan la yidhahdo Istanbul, waa taqaanid haa, eriyadan Banaadir ku taalla. Makhaayaddiiaan tagnay. Waqti waxaan ballannay maqrib, bacdal maqrib, marka saacada laga soo baxo inaan is aragno. Makhaayadii aan tagnay, way iga soo horreysay. Adigu waxay sugaysa muddo 10 daqiiqa aan ku qiyaasay bas. Makhaayadii aan tegey, meeshay fadhisay aan tegey. Sida caadigaa dee dadku soo u fariistaan waa aragtay, laba qof haddii halkaa fadhiyo dadku xoogaa way ka fogaadaan, space baa la siiyaa, laba qof oo kale xagga fadhiisata. Marka meesha markaa fadhiisanay, eriyadeenna annaga wax hoosta nooga jiro noo dhow ma jirin. Bis cabaar baan sheekaysanay, wada qosolnay, cabitaan baan dalbannay. Muddo markaa meesha fadhinay, aan ku qiyaasi karo 40 daqiiqo ilaa hal saacba adigu, baa waxaa dhacday in gabadhii ay awood igu saartay, yani inaan banaanka ku baxo. Yani taleefana isoo ucaayey. Sida caadigaa dee waa dareemi kartaa markaa
Meel hool ah ku jirteen miya?
Meel waxaan ku jirnaa labadeena, laakiin dad xagga way fadhiyaan, laakiin dee nooma dhowa, sheekadeenoo kale lama maqlayo. Adaa cabaar markaa fadhinay, dhowr lambaraa isoo wacay, hooyo ka mid ahayd.
Qabo banaanka kula soo hadal bay dhahdaa. Anigana dee wax dhiba iguma hayn taleefanka inaan inta qabto qofka aan meesha kula hadlo. Cabitaankeena iskaga kaya yaalay wax yaroo waxaan dalbanay cuntadan fudud oo fuudkan fududaan dalbanay. Yani taleefon ma ku iisoo dhaxaa, banaanka ma u baxday, ma kusoo hadashi, banaanka u bax kusoo hadal bay dhahdaa. Aniga marka waxaan isra, maxay banaanka ugu diraysaa? Meeshaana fadhiya, taleefanka waa ku hadli kartaa, maxay taa dhibaatay taagan oo banaanka ugu dirayo? Yaa caadi waayaan dhahaa. Hooyo isoo wacday, meesha kula hadlay. Tiim badan oo saaxiibo aan oo eeriyada Banaadir igu sugaya jiray, isoo wacaayo, makhaayadda Casri la yidhahdo fadhiyey, meeshaa kula hadlay. Adu ugu dambayn gabadhii waxaa ka soo tegay iyadoo idhahaysa inaan wada joognaa rabaa, inaan wada joognaa rabaa, soo tegay. Markaa xaafaddii tegay, sheekadu meesha ugu xuntahay waatan marka.
Marka xaafadda intaan la gaarin, kala tegayna, markaa kala tegayseen maxaa ku kala tagteen? Ma laba qof oo xanaaqsan oo kala tagay, mise markii ay sidaas ku kala tagteen oo laba qof oo dantii ay u yimaadeen meesha inta gaaray kala danaysta aheedeen?
Waxaynu ahayn laba qof oo dee saan aaminsanahay anigu dantay u yimaadeen kala danayso, si fiican u sheekaystay, laakiin iyadu hadafkay lahayd baa wax kasta ka weyn oo weli aysan gaarin. Saas daraaddeed inaan wada joognay rabta. Waxaa la maraya 2 saaxiibar meelahaas, tiim baan isugaya saaxiibo aan ahay oo habeennimo, yani fiidnimo, habeenka saqda dhex ama fiidnimo, tiim baa isugaya. Marka anaa u degdegsanaa, saas daraaddeed baa waxa u ir marka waa tegaya, laakiin iyadu waxay rabtay inaan wada joogno maadaama hadafkeedu uu ahaa inay iqaadsiiso cudurkan xanuunka badan ee HIV AIDS. Gabadhii way tagtay xaafadda. Markay tagtay soo wacday, haysataa xaalad ka waran? Fiican, maasha Allah, maanta waa iga badbaaday. Ee maahee, wallaahi waxaan rabay sida anigu aan u qabo cudurkaas inaa adiguna u qabtid. Maxaa dhahaa er cudurkaa sheegaysa maxaa waa walaalay? Waxaan rabay tir inaa xaafadayda igu timaadid oo aan isla galmoonno, cudurkaasna aan ku qaadsiiyo, ama inaan xaafaddaada kugu imaado. Gabadhuna aaday u qurux badnayd, qofka lama xaqiro, aaday u qurux badnayd. Ama inaan xaafaddaada kugu imaado, inta ku dhaho suuligaan aadaya, dhar khafiifaan hoos ka wataa, soo xirto oo quruxdeeda kuu soo bandhigay, saa ii damacdid, iskamana kay celin kartid, nin baa taa. Anigii waayaa. Waxay tiri intaasba markaa iiga badbaaday waxaan go'aansada inaan inta cirbad soo qaato, marka labadeennu aynu wada kulanno. Cirbadda waxaa ugu jiray markii saliinga waxaa dhiig ugu jiray bay wadataa.
Ma aragta markii saliingadaas markaas?
Saliingaha aniga ma arkin, laakiin wuu u qarsoonaa, laakiin ayadaa ii sheegaysa markii dambe saliingaha waxay u soo qaadatay.
Marka xaafadda intaan la gaarin, kala tegayna, markaa kala tegayseen maxaa ku kala tagteen? Ma laba qof oo xanaaqsan oo kala tagay, mise markii ay sidaas ku kala tagteen oo laba qof oo dantii ay u yimaadeen meesha inta gaaray kala danaysta aheedeen?
Waxaynu ahayn laba qof oo dee saan aaminsanahay anigu dantay u yimaadeen kala danayso, si fiican u sheekaystay, laakiin iyadu hadafkay lahayd baa wax kasta ka weyn oo weli aysan gaarin. Saas daraaddeed inaan wada joognay rabta. Waxaa la maraya 2 saaxiibar meelahaas, tiim baan isugaya saaxiibo aan ahay oo habeennimo, yani fiidnimo, habeenka saqda dhex ama fiidnimo, tiim baa isugaya. Marka anaa u degdegsanaa, saas daraaddeed baa waxa u ir marka waa tegaya, laakiin iyadu waxay rabtay inaan wada joogno maadaama hadafkeedu uu ahaa inay iqaadsiiso cudurkan xanuunka badan ee HIV AIDS. Gabadhii way tagtay xaafadda. Markay tagtay soo wacday, haysataa xaalad ka waran? Fiican, maasha Allah, maanta waa iga badbaaday. Ee maahee, wallaahi waxaan rabay sida anigu aan u qabo cudurkaas inaa adiguna u qabtid. Maxaa dhahaa er cudurkaa sheegaysa maxaa waa walaalay? Waxaan rabay tir inaa xaafadayda igu timaadid oo aan isla galmoonno, cudurkaasna aan ku qaadsiiyo, ama inaan xaafaddaada kugu imaado. Gabadhuna aaday u qurux badnayd, qofka lama xaqiro, aaday u qurux badnayd. Ama inaan xaafaddaada kugu imaado, inta ku dhaho suuligaan aadaya, dhar khafiifaan hoos ka wataa, soo xirto oo quruxdeeda kuu soo bandhigay, saa ii damacdid, iskamana kay celin kartid, nin baa taa. Anigii waayaa. Waxay tiri intaasba markaa iiga badbaaday waxaan go'aansada inaan inta cirbad soo qaato, marka labadeennu aynu wada kulanno. Cirbadda waxaa ugu jiray markii saliinga waxaa dhiig ugu jiray bay wadataa.
Ma aragta markii saliingadaas markaas?
Saliingaha aniga ma arkin, laakiin wuu u qarsoonaa, laakiin ayadaa ii sheegaysa markii dambe saliingaha waxay u soo qaadatay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Waa walaalkan Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato, fadlan subscribe-ta igu sharaf, islamarkaana riix gambaleelka cas. Haddii aad horey noola joogtana, aad iyo aad baad u mahadsantahay, 1001 jeer madaxa ayaadna inoo saaran tahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta, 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 like-ta aad la dhacdaan, sidoo kalena aad share garaysaan oo comment positive ka soo bixisaan muuqaalkan. Haddii aadan weli soo raacin barahayga kale ee bulshada sida Facebooka, Iyo maxaan kuu sheegayay, waxaa la yidhaahdo TikToka waad soo follow garayn kartaa. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo runtii xiise leh oo iyagana aad ka heli doontaan. Tan iyo muuqaalka mid lamid ah intaan ku kulmayno, waa walaalkan Aadan Karaamo kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.